Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa isugu yeedhay odayaal kasoo kala jeeda labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ku dagaalamay, kuwaas oo loo igmaday inay ka shaqeeyaan howlaha nabadeed. Kulankaas oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana hadalka isu daba maray duqa degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diir.
Aada iyo aad marka hore waxaan iska mahad celinayaa shirkaad ka soo qayb gasheen ee aad degmadiina ku fadhidaan, idinkoo ka shaqeynaya nabadda laydin xil saaray ee labada beelood. Waxaanu aada u rajayn doonaa kuwii ku guulaystay inaad noqotaan oo aan dhibaato dambe dadkaa ehelkaa ee wada dhashay een ka dhex dhicin, mas-uuliyiintuna ay ku farxi doonaan.
Waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo fadhiya halkan xildhibaano ka tirsan xukuumadda dhexe ee ugu jira labada beelood, siyaasiyiin, maayirka degmada Laascaanood, rasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska gobolka. Intaas waxay u fadhiyaan shir maanta uu qaban doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo asalkiisu yahay odayaashii bixi lahaa ee loo soo xushay, ee labada beelood usoo xusheen wacyigelinta labada beelood oo socon doonta muddo 14 casho ah. Xukuumaddu ku baaqday inuu odhaahdii uu ku lahaa wasiirku iyo wixii talooyina iyo wixii tusaalooyina uu sii siiyo haddii la yidhaa lana sii dardaarmo.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo nabadda haynoo xidho, Ilaahay haynoo hagaajiyo nabadda. Waxaa ka mid ah annagu Hargeysaanu joognay, raggayga badidiisa wasiirka innagana wayna tartay, dowladdana sharaf bay u timid ilmaa riyaalta oo qodob keliya meesha waxa weeye wixii la qabtay amni loo qabto ku degdegooda ha la soo daayo. Warkaa ku jira jeelkaa badbaadaya labada intuu dhiban lahaa intaynu waddada nabadda marinayno taa ku degdegan odayaal taa qulan lahay anigu.
Maanta waxaad hesheen dhawaaqiina tabaabushihiisii, tabaabushahoo ahaa fulinta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahmaadii ninka abtiga una ahay uu ku maahmaahay nimaan ka dheerayn dee waa yahay. Maanta wasiirka daakhiliga Ingiriiska ka yimid, safar buu ka yimid, inalama joogine.
Dhinacooda waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada iyo si kastoo loo dhammayn lahaa xurguftaasi muddada badan soo jiitamaysay.
Waxaynu hadalka ku gelayaa anigu say iigu muuqato kama foga sidii odayaashii nabadda soo dhoweeyey yidhaahdeen, nabadda waynu u baahannay, khasaarihiina waa kumbannay oo qooma maynu kaga jiraa sidii aynu nabadda ku heli lahayn, innagoo Ilaahay ka baqayna marka ugu horeysa iyo kitaabkaynu maray ku shaqaynayna aan ku shaqayno.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin ayaa sheegay inay isugu yeedheen sidii looga wada qayb qaadan lahaa nabadgelyada labadaasi beelood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sababta aan isugu ken yeedhnay, aanu halkan idinku wacnay, waxaa la tahay waad ogtihiin, waa inagii maalintii dhawato shirkii loo dhammaa kaga baaqnay, kaga dhawaaqnay in sida hawshaa loo gelayo, hawshaa maxaa tahay hawd ka dhacaysa in la gelayo iyo dhibaatada colaadda si loo soo afjaro. Qayb ka mid ihina inay tahay in si wada jir ah labada beelood waxgaradkoodu, odayaashooda, duqeydooda, qoorweyntooda ay dadku yaqaaniin, maxaa to inay afkii beesha ku hadli karaan ay og yihiin, inay hoggaamiyaan isku daygaa nabadda aynu wadno, kalsooni ku qaatay oo uu aqbalkeen noqday oo nabaddii usoo jeestay inay wada maraan.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga ee Star, Laascaanood.